Garwada agtayagu waa geesigiyo geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada agtayagu waa geesigiyo geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaartagayahe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qorshaheennii iyo xafladdii u dabaaldegga 8da May, waxaa sharaf inoo ah inay nagala soo qayb gasho marwada madaxweynaha oo xubin sare ka ahayd ama ahaydba aasaasayaashii xaruntan aynu maanta joogno. Waxaan ku soo dhawaynayaa Guuleed Xasan Cilmi soo aayado qur'aana inugu furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Qiimo weyn inoo leh heesta calanka aynu ku furanno. Soo dhowaada dhalinyaro.
Sareeya calanka suran bila dhulkiisa samakuwariyo iyo bogaadasho hambalyo kugu salaane samakuwa, hambalyo kugu salaane samakuwa. Qarannimada Somaliland naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Kugu salaane samakuwa, kugu salaane samakuwa.
Faadumo Biixi oo ah beneficiariska xaruntan oo intiina badanaa maqasheen jartay xaruntan lagu furay si lugo loogu sameeyo, waa taa idinka xaragada badan leh. Cali Jirde, Ilaahay dembigiisaa dhaaf, Ilaahay godkaa u nuuro, Ilaahay godkaa u nuuro, Ilaahay jisaagiisaa siiyo. Waxa weeye inta lug caaga ku socota Somaliland, Cali Jirde ajar buu ku leeyahy. Waa asaasihii xaruntan iyo ururka Bisha Cas. Ku soo dhow, Faaduma.
Xarunta Bisha Cas lama odhan karo anigoo keliya wixii tartay, lamana odhan karo dadka laxaad kale ee lugaha lo oo keliya wuxuu tartay, laakiin waxay fulisay adeegyo badan oo dadka kala dhiman, amba lug gacan ha lahaadaan, amba lugu ha lahaadaan, amba jidhkooga ha ahaada paralyze, oo ay u sameeyaan jimicsiyo kala duwan. Waxaan odhan karaa carruur yararoo badan oo markaa da'daydii ahayd waxay heshay inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo ay ka helaan adeegyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Waxaan leeyahay waa guul aad gaadheen Bisha Cas ee Hargeysa, Somaliland, oo ahayd halkii ugu horreysay ee Somaliland oo dhan laga aasaasay Hargeysa, inkasta imika gobollada ka shaqeyso. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, aad baad u mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka ee ururka Bisha Cas, Axmed Ciise Maxamuud.
Aadamanimada oo ah humanity, yani waxaa lagu heshiiyey Laanqeyr Cas hadday tahay iyo Bil Cas hadday tahay inay aadaminimo horta isugu yimaadaan marka hore, tii oon la eegin qabiil amaba mabaadii kale aan la eegin, siyaasad aanay ku xidhnayn, iyagoo dhexdhexaad ka ah adeega iyo samafalka bulshada inay kow kaga dhigaan. Waxaa la leeyahay dadka in qiimo loo sameeyo oo la qadariyo oo qiimihiis humanity ahaan kow laga dhigo. Waxaa soo raaca waxa weeyaan eexasho la'aan, waa impartiality.
Waa toddobada qodob. Marka waxa weeyi toddobada qodob aynu arkaynaa qiimaha ay leeyihiin. Kolley innagu waynu wada garanaynaa, madaxdeenna iyo martida qiimaha lena way wada garanaysaa. Waxay ahayd 152 sano ka hor markii la asaasay. Ujeeddaduna waxay ahayd sida maanta aynu ku dhaqmayno ee aynu ku caanbaxnay, haddaynu nahay gobolka Hargeysa iyo haddaynu nahay Somalilandta guud. Anigoo ku hadlaya magacooda, inaan marwada iyo wasiirada iyo guddoomiyaha ururka Bisha Cas intaba aan idhaahdo hambaliyo munaasabadan qaaliga ah ee Ilaahay nagu simay sanadadan, sanadkan maanta iyo sanadada ee mustaqbalka ee Ilaahay ayna gaadhsiiyaynu leenahay.
Haa, idin mee sugaya, idinkaa idin sugaya, idinkaa idin sugaya.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inagoo caafimaada guulayntan ka ballaadhan gaadhay ururka Bisha Cas oo isku tashaday, oo dalkiisa ku tashaday, dowladdiisa ku tashaday, oo Ilaahay iidankii ka maarmay baahi bani aadam amaba baahi shisheeye.
Soo bax, soo baxdhay isaga. Waaye, waaye, waaye.
Ilaahay isku keensimo. Jasaakumullah khayr, waad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynay iman guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, Axmed Cabdi Bakaal, si uu kelmadiisii u yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo waa maalin ururka Laanqayraha Cas iyo Bilaha Cas ay xusayaan. Waa 8-da May. 8-da May sanad kasta waxa weeye caalamka oo dhan baa laga xusaa. Annagu maanta 9-kii baynu ka dhiganay maadaama 8-dii ay Jimca inoo noqotay. Shalay waxaa laga xusayay caalamka oo dhan 189 dal oo ku jira federationka caalamka ayaa maalintan xuseeyey. 189 country ayaa ku jira General Assemblyga Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas oo xubna ka ah 189-kii dalba. Innaga oo maalin dib u dhiganay mooyaane, maalintaa 8 May waa laga xuseeyey. Sanadkana ujeedo gaara, sanad walba waxaa la qaataa theme baa la qaataa. Themeka sanadkani waxa weeyaan Principles in Action. Principles waxa weeyaan mabaadi'dii in laga shaqaysiiyo. Halkaa waxaa ku yaalla mabaadi'da ay ku shaqeeyaan Laanqayraha Cas ee caalamka iyo Bilaha Cas oo toddoba ah. Toddobadaa mabda inay shaqaynayaan, Principles in Action. Runtii principleska Laanqayraha Casi waxay hawl galaan marka caalamka ay ka dhacaan wax, ama dhibaa crisis ha dhacaan, ama dagaalla ha dhacaan, ama duufaana ha dhacaan, ama wax kasta oo emergency marka ay yimaadaan ee baahi bini aadan timaado, waxaa loo baahan yahay in la hirgeliyo mabaadi'da. Waa in lagu inaan mataqeexasho la'aan, waa neutrality, dhexdhexaadnimo, waa independence. Laanqayraha Casi waa independent, laakiin independenceka waxaa la dhahaa but auxiliary to the government. Waa independent managementkooga, laakiin waxay gacan u yihiin oy auxiliary u yihiin dowladdoodii. Waxaa ku jira waxa la yidhahdo voluntary. Annagu waxaanu nahay mutadawiciin, voluntary service. Ururka Bisha Casi maanta halkaa fadhiya ama gobollada oo dhan jooga, qofka ugu annaga qof xataa $600 mushaarkiisu gaadhaa ma jiro shaqaalaha iyaga. Waxa weeyaan, waayo waxaa la yidhahdaa waxaad tihiin volunteer, waa in voluntary lagu shaqeeya. 200, $300, $400 baa la qaata. Waxaa la yidhahaa inta kale hay'adahan kale ha ku dayanina, mutadawiciin baa tihiin, waayo mabaadiiday ku jirtaa voluntary service. Waxa weeyaan in ururku dalkiiba hal urur u yeesho. Ma dhici karto Bisha Cas in cid kale intay bil cas samaysato ay meel ka taagto. Haddii Laanqayr Cas leeyahay, hal un buu leeyahay. Waxa weeye unityga waxaa loo jeedaa inaan hal urur uni dal kasta uu ka jiro, hal calan laga taago, laakiin laba calan oo ama Laanqayr casa ama bil casa aan la iska garab taagi karin sharciyan. Ta u dambaysa ee ah universality, inuu ururkani yahay urur caalamiya oo meel kasta, dal kastoo adduunka ah ka shaqayn kara, urur waliba ururka kale uu la shaqayn karo. Taasi waa ta keenta in saaka halkaa ay nala fadhiyaan hay-addii Laanqayrta Casa Jarmalka oo kale, mashaariic badan bay naga caawiyaan, halkan ay nala fadhiyaan. Haddaan dib ugu soo noqdo ururka Bisha Cas ee Somaliland oo runtii saaka dhammaan gobolladiisa xafladan oo kale ay ka socoto, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dhammaan shaqaalaha ururka Bisha Cas oo ilaa 400 oo qof weeyaan. Shaqaalaha iyagu caafimaadkaa u badan ilaa 400 oo qof weeyaan, hay'ad yar ma nihin, iyo mutadawiciinta ururka oo inta activeka yihi marka la eego gobollada Somaliland oo dhan Waa ilaa 6000 oo mutadawacba active noqon kara oo lixda gobol ee Somaliland laga mar keliya laga kicin kara. Marka oo mutadawiciina howlaha ururka Bisha Casi qabto kolley in badan baa halkan ku sawiran oo ku taalla oo howlahaanu qabano ka mid ah. Laakiin haddaan aan mid mid u yara idhaahdo anoo soo gaabinaya, mashruuca ugu weyna inta badan aanu wadnaa waxa weye mashruuca caafimaad, waxa weye health and nutrition. Dhammaan lixda gobol oo dhan baanu ka wadnaa. Waxaa nagala shaqeeya hay'ado badan, waxaa nagala shaqeeya Laanqeyraha Cas ama federationka, waxaa nagala shaqeeya hay'adda federationka la yidhaha IFRC, oo hay'ado badani ay ku sii xidhan yihiin. For example, caafimaadka iyaga waxa caawiyo ugu badan Finland ama Finnish Red Cross, waxaa ku jira Swedish Red Cross, waxaa ku jira, waxaa laga yaabaa inay adigu Sweden iyo Finishka ayaa ugu badan. Hadda laba clinic oo ka mida waxaa naga caawin doona oo Yagoori iyo Ceerigaabo ka dhexdiisa ku yaalla ah Qatar Red Crescent Society, 3 sano oo soo socota laba clinic bay naga caawinay. Laakiin clinicyadeeda qaar badanna waxaa naga caawiya EPHS-ka UNICEF, oo UNICEF baanu wada shaqayn la leenahay. Marka howlaha caafimaadka la soo dhaafo oo ururka Bisha Casi magac gaara ku leeyahay, ixtiraam gaarana runtii lagu siiyo, waxaa ku xiga mashruuc la yidhaahdo community resilience, oo ah mashruuc ay ka shaqeeyaan Moses, ninka halkaa fadhiyo oo kale. Waxa weeye wuxuu u qaybsamaa qayb biyaha ah, qayb disasterka iyo aafooyinka ka hortegeega ama waxyaabaha ay sameeyaan climate change. Caalamkii maanta waxaa ka jira climatekiisi aad u isku bedelaya, aafooyin badan baa dhacaya. Marka climate change adaptation waa la yidhaha baanu sameeya, disaster risk reduction and climate change adaptation. Micnuhu waxa weeyaan dadkeennu inay marba wixii dhibaato ku dhaca iyagoo la adapt garayn karaan oo ay ka hortegi karaan, oo aafada sanad walba jiilaalka soo socda maxaad kaga hortegaysaa, dadka capacitygiisa in la qiyaaso, wixii ka dhimana loo qabto, wixii iyagu ay awood leeyihiin awooddoodii la tuso, lagula shaqeeyo. In aanu caawino dadkii wixii danyare ee u baahan wax, ama beeraha loo qodo ama ha loo sameeyo income generating yaryar iyo wax lamida. Laakiin waxa weeyaan mashruucaasi mashruuc weyn ma aha runtii, lixda gobol ba uu ka socdaa. Waxaanu ka shaqaynaa hadda lix community, laakiin mashruuc labaad bay dowladda Jarmalkuna siisay oo BMZ, wasaaradooda deeqaha dibaddu, oo isna 12 community, lixda gobol min laba community. Kaasina sanadkan dhexdiisu bilaabmayaa, waa 3 sano. Jarmalka ka yimid wiig ka hor headquarterka in dowladda Jarmalku ay ka soo codsatay mashruuc saddexaad oo Somaliland kana dhammaanaya community resilience 2016, 2015 ku dhammaanaya. 2016ka another 3 years, 12 communities oo Somaliland ah, oo ah lixdii community ee mashruuca hore uu waday iyo lix kale oo lagu daro. Marka 2016ka waxaanu rajaynaynaa inaanu gobol kasta oo Somaliland afar deegaan ama afar community oo kala duwan, oo hadduu doono gobolka afartiisa koona ah, aanu hawshaa mashruucaasi community resilience aanu ka wado. Taasina waxaa noogu deeqay Laanqeyrta Casa Jarmalka oo runtii aad iyo aad noola shaqaysa. Haddii intaa la dhaafo, waxaa number 3 gelaya rehabilitationka, oo aagaa waxaad arkayseen inantii ugu horreysay ee halkan lagu caawiyo oo dee si fiican uga hadashay. Mashruucaasi runtii waa xarunta Hargeysa ku taallaa keliya, laakiin dhammaan gobollada Somaliland iyo ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti waa laga yimaada. Waxaana loogu shaqeeyaa dadka lacag la'aan. Waxa weeyaan warqadaha idin hor yaalay ku yaalaan intii dad la daweeyey iyo intii wax loo qabtay. Taa marka laga yimaado, ururku waxaa kaluu wadaa mashruuc la yidhaahdo horumarinta dhallinyarada, youth development. Dhammaan Somaliland lixda gobol waxaa ka jira lix xarumood oo dhallinyarta loogu adeego oo youth clubs la yidhahdo. Youth clubska dhallinyarta waxbaa lagu baraa, tababaraa lagu siiyaa, vocational training baa loogu qabtaa. Mashruucaasina waxaa naga caawisa runtii dowladda Jarmalka, oo waxa weeyaan isaguna youth development hadda sanadkan u dhammaanaya, lakiin waxaan rajaynaynaa in 3 sano oo dambe insha Allahu ama 2 sano oo dambe aanu helo. Laakiin waa mashruuc dhallinyarta Somaliland wax badan u qabtay, khaas ahaan kuwa IDPska ka yimaada Hargeysa oo kale, oo markaa af Soomaaliga qaar baa la baraa haddayna waxba garanayn, markay dhammeeyaanna first aidka lagu daraa.
Markay dhameeyaana computer trainingkaa la geliyaa, ilaa qofkii isaga oo hadduu xirfad kale u baahan xirfad kale loo qabtaa. Dabana ilmihii noo yimaadaa isaga oo waxtara oo shaqaysan kara ayuu naga tagay. Laanqayrta Casi caalamigaa nagala shaqaysa. Waxa weeyaan community resilience baa. Waxaan iloobay rehab centerka Norwegian Red Cross ayaa ilaa 1996 nagala shaqaynaysa. Allah u naxariistee Cali Jirde wuxuu ahaa qunsulka Scandinavianka, isaga ayaa centerkan keenay Laanqayrta Case Norway 1996. Ka hor kulley Cabdiraxiim Caabi Faarax mashruucu keenay bay ku shaqaynaysay 1996dii in Laanqayrta Case Norway Cali Jirde uu u qorto, Allah u naxariistee, mataqaanaa mashruuc oo kii laga soo aqbalo, xaruntana ay la wareegaan, qalabkii ay Faaduma ka sheekaynaysay ah Hindidu ku shaqaynaysay oo Jaipur la odhan jiray la bedelo, qalab casri oo European style oo Norway mataqaana santarada Yurub lagaga shaqeeya ayaa centerka hadda yaalla. Waxaan jecelahay inaa martaan eegtaan markay xafladdu inoo dhammaato, kolley tour yaroo gaaban aan samayno. Ilaa Qaybta Casa Norway noo tababartay farsamo yaqaanada hawshaa qabta, oo berigii hore caddaan baa joogi jiray, laakiin hadda farsamo yaqaan oo dhani hadduu yahay kuwa lugaha sameeya iyo hadday kuwa physiotherapyga sameeyaba ay yihiin dad Somalilanderisa oo cilmigii wata, oo ay la yaabaan dadku markay yimaadaan centerkaasi cid kale oo maamushaa inaana jirin. Innaga centerkeenaasaana hormood u ah, isaga ayaa xataa qalabka qayb ka mida ka Xamar u dira oo ka Gaalkacyo u dira, componentiska qalabka alaabta lagu sameeyo oo kale. Marka halkaana hormood ayaynu ka nahay. Saddexdaa centerbana waxaa caawiya Laanqayrta Casa Norway. ICRC waxay nala qabataa xagga communicationka oo wacyigelinta in dadka loo sameeyo, sida lagu wacyigelinaya principleskan Laanqayraha Cas ama mabaadi'da iyo mataqaanaa xagga RFL-ka oo in dadka kala lumay la isku helo iyo in dadka la isku baafiyo. Arrintaasi way nagala shaqaysaa aad iyo aad iyo aadna. Dee waxa weya waa traditional activity baa la yidhahda, waxa weeyaan waxyaabo dhaqameed Laanqayraha Casi ay dhaqan u leeyihiin oo mabaadi'deeda iyo waxaan in mataqaana la barto. Markaa taana ICRC baa nagala shaqaysa. ICRC waxyaabo badan oo kale runtii nala qabata oo ah capacityga ururka inay dhisto, oo halkanay nala degan yihin, expatriates baa nala degan ICRC ah. Hadda waxay ku maqan yihiin Nairobi, laakiin xafiis bay halkan ku leeyihiin. Waxa ugu weyne ay nala qabtaan hadda mashruuc la yidhaahdo protection unit. Kolley halkaa waxaa fadhiya wasiirka cadaaladda saaxiibkay oo aanu waxa wada shaqayn wanaagsan aanu leenahay wasaaradda cadaaladda. Waxa weeyaan Laanqayrta Casi hadda waxay caawisaa dhammaan jeelasheenna, dhammaan jeelasheenna. Hadda qalab waxaa halkan yaalla, store ka yaalla Ramadaanta wixii lagu caawin lahaa oo dhan halkan yaallaan, ama sanitation ha noqoto ama waxyaabo kale, qalab kale ha noqoto, waxa alla wixii qofka maxbuuskii u baahan yahay Ramadaan ka hor bay xataa qaybinayaan. Laba jeelna vocational training center bay u sameeyeen ama ay u sameynayaan u wadaan, waa Mandheera iyo Kaburoba. Dhammaan lixda gobol ee Somalilandna jeelashooda way caawiyaan. Caawimadu dee intay doontaba ha noqoto, kolley waxa weeyaan iyagu part part bay ka yihiin, ma aha in dhammaan Laanqayrta Casi wada caawiso. Arrintaas waa arrin nagu soo korodhay runtii oo wasaaradda cadaaladda aanu la wadno, aadna ugu mahadnaqay. Waxaa jira oo kale ururku qabtaa xagga aafooyinka, disasterka. Haddii maanta aafa dhacdo, Ilaahay naguma keenay, ama dagaal ha noqoto ama wax kale ha noqoto, cidda ugu horreysa ee loo soo ordaa waxa weeyaan waa Laanqayraha, waa waxa weya waa Bisha Cas. Hadda waxaa jira qaxooti ka soo degaya Yaman, waxaa hormood ka ah ururka Bisha Cas. Hay-ado badan baa magac ku sheegta. Centerka Berbera waanu tagnay, kole wufuud badan oo Laanqayra Casaa tagtay oo aad ula yaabay. UNHCR iyo DRC iyo NRC iyobaa runtii dee meesha hawsha ku jira, laakiin saddexdaa hay-adood ma ahee, 10 kalaa boodharkoogu meesha ku dhegan yihiin oo aan qof ka joogin. Cidda meesha ka soo shaqaysa ee marka doonta laga soo degayo iyo ilaa qofku markuu baabuurka ugu dambeeyo raacayo ee meelihiisii loo dirayo u adeegaysaa waa ururka Bisha Cas. Maalin dhaweyd UNHCR baa ku faanaysay oo lahayd UNHCR baa inagu faanaysay oo lahayd sawiradaad ka qaadeen markaad u shaqaynayseen ilaa doonida laga soo dejinayay waa kuwa aanu ku heli karo dhaqaale iyo lacag. Runtii Bisha Case Berbera halkan waxaan jecelahay inaan aad iyo aad uga ammaano iyo guddoomiyaheeda, waayo marka ay la eego hawsha uu qabto, maalin kasta waxaa la ii soo diraa warqad ammaana oo partnersku ay soo direen. Qaar badan baa xataa lacag ku raadsaday sawirrada oo meesha ka soo qaado, habeenbar uu shaqaynayo, laydhkii dekada oo shidan, hawsha ka socota, mutadawiciintiisii oo calaamadii Bisha Casi tahay inay labada habeennimo, saddexda habeennimo ay shaqa ku jiraan. Meesha hawl wanaagsan baynu ku qabanay runtii. Waxaa kaloo arkaysaa inta board visibility ku dhajistay meesha heedaha joogaa waa mid ama laba. Bisha Cas baa daqiiqad walba joogta, haddana waa faan baa lagu wada dhejisto, nin walba lacag buu caalamka ugu raadsanaya intuu sawirkiisa halkaa ku dhejisto ka qaado. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka waan dheereeyey in aanu mahadnaqo madaxda nagala soo qayb gashay xafladdan, iyo inaan oo runtii ay ugu horreeyeen waxaan iloobay ah ciddii ugu weynayd. Runtii waxa weeyaan halkan aan kolley shahaadada ku guddoonsiin doonaa, marwadu ay noo guddoonsiin doonto, oo waxaan ku bixin doonaa dadka aada noola shaqeeya, ama ha ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo ah dee line ministrygeygii, ama ha noqoto wasaaradda planninga, qorshaynta, oo aad iyo aad iyo aad iyadoo noola shaqeeya, wasiirkeygii nala joogo, ama ha noqoto shirkadda Dahabshiil oo runtii ururkan kaalin weyn kula oo aad iyo aad noo caawisa, ama ha noqoto shirkadda Telesom oo iyaguna na caawiya. Intaba waxaan jecelahay aan marwada ka codsan doonaa, halka waxaanu ka bixin doonaa shahaadado aanu ku xusayno waxqabadka iyo hawsha wanaagsan ee ururka Bisha Cas iyo caawimada ay siiyaan, taasina inaanu halkaa ku bixino. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa, meel weyn bay runtii naga jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, horaa loo sheegay inaan faatixada u maro aasaasihii ururka Bisha Cas ee Somaliland iyo hormoodkeygii, aabbihii ururka Bisha Cas, Cali Sheekh Maxamed Xuseen Cali Jirde, Allah u naxariisto, inaan faatixada u maro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ku hadlaya afkii wasaaradda. Falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii Bisha Cas waa wax aada iyo aada uga qaalisan in maaragtay la tacriifiyo ama recommendationna la siiyo ama la ammaano. Qiimaha ay Bisha Cas leedahay runtii qof kasta oo caafimaadka ku dhow ama ka warhaya uu og yahay qiimaha ay ugu fadhido caafimaadka. Bilowgeedii may ahayn wakti waddankeenna caafimaadba la hadal hayay ama taariikhdaba ay ku jirtay. Wixii uu halkan iminka guddoomiyaha Bisha Cas ka akhrinayey iyo waxyaabaalo fara badan oo qarsoon oo runtii aada iyo aada qiimo u leh ayay qabtaan Bisha Cas. Iminka doraata waxaan joognay Caynaba. Haddii aad aragtaan MCH ka Caynaba oo ay Bisha Cas gacanta ku hayso, sida uu u habaysan yahay, inta qof ee uu eego, dadka soo booqanaya ee xanuunsanaya ee imanaya, sida ay uga mahad celinayaan shaqaalaha, liannahu shaqada caafimaadka marka la qabanayo runtii waxa ugu muhiimsan waxa weeye qofkan shaqada loo qabanaya inuu isagu qanco shakhsiyan. Haddii aad wax kasta qabatid oo qofkii aanu qanacsanayn isagu, runtii wax badan maad qaban, leannu qofkiiba mabaad qancinba. Waxaa laga yaaba markuu kaa tago inuu goob kale oo caafimaad qabto, inuu yidhaaho dabadaan u dhoofayaa, inuu guri isagoo aada u niyad jabsan. Laakiin haddii aad qofkii qancisid oo uu ogaaday in wax alla wixii la qaban karay la qabtay, xataa haddii aanu kaarkii ka bi'in, wuu nasanaya. Markaa runtii markaan arkay shaqaalahaasi sida ay u shaqaynayaan oo ay haddii bedmayo patientka isugu dayayaan inay tusaan inay tahay tani awooddoodii ugu dambaysay, runtii aad iyo aad wax u qiimo badan bay ahayd. Waxaa jirta iyaduna MCH yadeenna waa taqaaniin, MCH yar, MCH yada badankood waxay shaqeeyaan gelinka hore keliya. MCH yar baa jira oo gelinka dambe ku dara. Waxaa jira MCH yar oo fara ku tirisa oo habeenkii shaqeeya, sida cusbitaallada 24 hour service sameeya. Kuwaa waxaa ka mid ah MCH yada ay Bisha Cas ay gacanta ku hayso. Waxaanan filayaaba inay yihiin MCH yada keliya ee ay Bisha Cas gacanta ku hayso.
Oo uu ka mid yahay MCH kale Xariirad magaalada ku yaal. Runtii Bisha Cas dadaal aada iyo aada u fara badan ayay ku jiraan. Sidaa ay sheegeen, habeenkii badanaa qaxootiyada yimaada ka yimaada Yaman badankood habeenkii bayna soo gaadhaan. Kuwa ugu horreeya waxay yimaadaan 12-ka habeenimo ilaa 3da habeenimo ilaa 4ta habeenimo. Bisha Cas wasaaradda caafimaadka waa baalasha ay ku duusho. Haddii aanay Bisha Casi jirin, waxaa suurtagal ahaan lahayd inaan wasaaradda caafimaadka aanay jirin. Runtii waxaasi may aha ammaan iyo hadal loogu talagalay munaasabadda in lagaga hadlo, laakiin xaqiiq weeyaan. Qof kasta oo caafimaadka ku dhow arrintaa uu dareemi karaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan u gudbayaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Xuseen Axmed Caydi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan aynu ku xusayno maalinta Bisha Cas. Waa Bisha Cas runtii waxay inoogu jirtaa, sidaa laga sheekeeyey, kaalin aad iyo aad u mudan gargaarka degdega ah ee mas-uulooyinka ama bini aadmi keeni karo ama dabiiciga ah ee runtii loo aasaasay inay gurmadka koowaad ka noqdaan. Waxay in badan xaqiijiyeen dhowr iyo labaatankaa sannadood ee Somaliland jirtay inay kaalin mugle ka qaataan, ay muujiyaan halkii ay kaga jireen dalka, halkay kaalintai ugu jireen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaya Bisha Cas ee Somaliland kaalintaa muhiimka ah ee qarankooda ugu jiraan. Waxaan rajaynayaa inay halkaa horumar ay sameeyaan mooyaane inaan dib u dhac ku iman, insha Allah. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, runtii hay-adda Bisha Cas oo la mataana ah Laanqeyraha Cas, annaga waxaanu wasaarad cadaalad ahaan iyo hay-adaha cadaaladii aan runtii u nahay line ministeriga u nahay ama wasaarad ahaan qaabilsan nahay, waxaa naga dhexaysa wada shaqayn fiican baa in muddo aa naga dhexaysay. Hay-adda Laanqeyrta Cas 3 sannadood ka hor waxay dalka la gashay heshiis ay ku booqan karaan dhammaan goobaha wax lagu xidho dadku aynu ku xidhno, haddii uu saldhig boliis yahay, haddii uu CID yahay, haddii uu xabsi yahay, meelaha dadka aynu ku xidhanno inay booqan karaan, soo eegi karaan. Runtii ayaynu heshiis kula jiraa. Madaxweynaha heshiiska ah la saxeexday ninka ugu sarreeya hay-adda Laanqeyrta Cas. Runtii wuxuu heshiiskaasi keenay in caawimo joogto ah ay xabsiyadeenna iyo, maxaan ku dhahay, goobaha kale ee aynu dadka ku xidhnaa inay ka helaan runtii taageero aada u badan ay ka helaan, hadday dhinaca sanitationka tahay, nadaafadda guud tahay, hadday dhinaca quudinta tahay iyo ilaalinta nutritionka ama ma garanaysa nafaqada tahay, haddii ay dhinaca sharciyadda dadku ay ku xidhan yihiin ay tahay, hadday dhinaca ilaalinta xuquuqda aadamaha ay tahay, intaba waxaanu ka leenahay wada shaqayn baanu ka leenahay. Iyo caafimaadka runtii waa waxay da iyagu u madax bannaan yihiin oo lagu fasaxno ay galaan wixii sharciyadda iyo xuquuqda aadamaha gafafahee ka dhaca baraarujin markay noo keenaan annaga ka howlgallaa oo markaa tallaabadii iyo hay-adihii ay khusaysay ku baraarujinna si loo soxo arrimaha jira. Runtii waxaan maraynaa in xabsiyo sideedda xabsiya ugu waaweyn dalka laga soo bilaabo lixdii gobol ee hore ee waaweynaha xabsiyada inoogu yaalla iyo Gabiley iyo Mandheera oo lagu daro, sideedda xabsi bay inta badan ay booqdaan, ay tagaan. Sideedda xabsi maanta waxay marayaan inay standardka lagu hayo ama mustawaha runtii maxaabiistaasi ay ku sugan yihiin inuu aad wax weyn isaga bedelo ayay runtii gaadhay. Waanu uga mahadnaqaynaa, waana wixii aanu heshiiska u gallay inaanu ku dadaalnay inaanu mustawaha maxaabiista iyo xaaladahooda nololeed iyo sharciyeed iyo caafimaadba inaanu wax ka wada qabanno oo waxaanu heshiis ka wada gallay. Runtii hay-adda Bisha Cas haddii aan dib ugu noqdo, Waxaan aad iyo aad u xusayaa markaynu Bisha Cas ee Somaliland soo hadal qaadno, waxaa maskaxdeenna qof kastaba kusoo dhacaya Injineer Cali Jirde, Allah u naxariista, ayaa kusoo dhacaya. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, tacabkii uu inoo aasaasayna Ilaahay ha inoo xasiliyo oo ha inooga dhiga mid tamariya qarniyo inoo socda. Waa isku lamaan yihiin magaca Bisha Cas ee Somaliland iyo magaca Cali Jirde, runtii way isku lamaan yihiin, waynu u ognahay. Waxaan rajaynayaa inuu magacaasi noqdo iyo isku lamaanaanshahaas uu noqdo mid qarniyo inoo gaadha insha Allah. Waxaa runtii mas-uuliyiin badan baa iga dambaysa, waxaan kaga baxayaa, waxaan aad iyo aad hambalyo ugu soo jeedinayaa dhammaan xarumaheenna ama hay-addeenna Bisha Cas Somaliland, gobol kasta meel kasta inooga furan yihiin, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheedaba hambalyaan usoo jeedinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inaynu sanadba sanadka ka dambeeya aynu noqonno kuwo hawshoodu sii kordho, kuwo waxqabadkoodu sii kordho, kuwo ma garanaysa runtii dalku oo aad iyo aad u mahadiyo hay-ad ay noqoto ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Inahaasaan runtii kaga bixi lahaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka qorshaynta Sacad Cali Shire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jecelahay inaan ku hambaliyeeyo hay-adda Bisha Cas ee Somaliland maalintan loogu talagalay in la xuso Bisha Cas guud ahaanba. Markaa hambaliyo iyada iyo shaqaalahaba ku hambaliyeynayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa shaqada qiimaha badan ee laxaadka badan leh ee halkan Axmed uu inooga soo jeediyey ee ay gacanta ku hayaan. Waxaanu kaloo halkan aynu uga ducaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim asaasihii hay-adda Cali Jirde, Allah yarxamu. Waxaan doonaya waxay inaan ka yaro taabto bal taariikhdii ururada Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas. Taariikhdaas waxay bilaabantay 1862-kii sida taariikhdu ay dhigayso, xilligaas oo uu daabacay nin la yidhaahdo Jean Henry, uu daabacay buug ku salaysnaa waayaarnimadiisii dagaal uu arkay oo ka socday markaa u dhexeeyey Austria iyo Talyaaniga, dagaalkaasoo maalin keliya 40,000 oo askari ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Marka dareenkii uu kala soo noqday baa wuxuu ahaa in loo baahan yahay urur madax bannaan oo u gargaara askarta dhaawacanta, waan u aaba yeelin askarigu meeshuu ka soo jeedo iyo maxaan idhaahdaaye qaranku ka soo jeedo iyo mabda'iisa amba jidhkiisa amba qoomiyaddiisa. Ururkaasuna uu ahaado mid ku salaysan iskaa wax u qabsayo mutadawacnimo. Marka labada mabda ee ururku ku asaasmay waxa weeye waa iskaa wax u qabso amba mutadawacnimo iyo gargaar. Waa labadaa tiir weeye. Intii ka dambaysay xilligaas ururada Laanqayrta Cas leh iyo ururada Bisha Casiba kuma ekaanoo keliya gargaarka askarta xilliga dagaalka, ee waxay u gudbeen howlo kaloo fara badan inay qabtaan. Telefishinada waxaynu ka aragnaa ururada ugu soo horreeya had iyo jeer waxa weeye si ay uga qabtaan aafadaas waa waxa weeye waa ururada Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas. Waxaa ka markhaatiya howlaha faraha badan imika ay qabtaan liiskii dheeraa ee haddeerto halkan uu ka akhriyey Axmed, hadday tahay dadka barakacayaasha, caafimaadka, biyaha, dhallinyarada, baadidoonka, dadka kala lumay, howlaha faraha badan leh qabtaan ayaa runtii u daliila iminka howlaha faraha badan leh ee ururku uu qabto. Labadii tiir ee hore uu ku asaasmay ururku ee ahaa gargaarka iyo iskaa wax u qabsada, waxaad mooddaa iminka inta badan in culaysku uu saaray amba ishu ay mataqaanaa ay saaran tahay dhinaca gargaarka, oo dhinaca iskaa wax u qabsadu aad moodday ina culayskii ay lahayd inaanay lahayn. Iminka mashaariicdii faraha badneed halkan laga soo jeediyey giddigeedba waxaa la daba dhigay hay-adda inaga caawisa iyo waddanka inaga caawiya. Anugu runtii waxaan odhan lahaa oo aan u kacay jecel inay tahay fariinta halkan maanta idinka soo jeediyo, Waxaynu u baahannahay bal inaan dib ugu yara noqonno tiirkii ahaa iskaa wax u qabso. Haddii aanay jirin, waxaa fiicnaan lahayd amba ku talin lahaa in ururku uu ku leeyahay xafiis amba laan, ma aha gobol walba oo keliya, laakiin degmo walba, tuulo walba, xaafad walba, goob kastoo waxbarasho walba, amba jaamacad ha ahaato amba iskuul ha ahaato, oo ay tahay yani mabdagu sidii dadka loogu baraarujin lahaa looguna dhiirigelin lahaa inay iskooda ku qabsadaan oo si mutadawacnimo ah uga qayb qaataan howlaha gargaarka iyo dibudhiska waddankaba. In lagu daro iskaa wax u qabsada iyo community worker xagga af Ingiriiska markaa maxaa loo bedelo, oo ilmaha ay noqoto yani shuruudaha lagu xidhaayo siduu uga baxo dugsiga sare amba xitaa siduu uga baxo jaamacaddu shahaadad loo siiyo, in marka hore uu xaqiijiyo inuu soo qabtay intaasoo saacadood oo iskaa wax u qabsaa. Waxaa kaloo fiican lahayd munaasabadahan oo kale, waana laga yaaba inay soo socoto, in lagu dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo dadka ugu firfircoon, dadka ku shaqeeya mutadawacnimada iyo iskaa wax u qabsada ee ku xidhan ururka, oo aan lagu xusin oo keliya amba ganacsatada amba dowladda amba hay'adaha ajnabiga inta gargaarta, ee lagu xuso dadka mutadawiciinta ayaa runtii aan soo jeedin lahaa. In qayb la xidhiidha hawsha ururka ay naga maqan tahay, waaynu u baahanay dowlad ahaan inaynu iyada laftigeena bal fiiro gaar aynunu siino oo ah ku talagalka. Imika aafa markay nagu timaado amba dhibaatay nagu timaado, had iyo jeer waxa ugu horreeyaynu qabanaa waa baaq. Dhibaatay nagu timee, hanaloo soo gurmado. Way fiicnaan lahayd inaynu lahaano ku talagal oo ay meel inoo yaalaan, hadday dawo tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday ma taqaannaa hoy tahay amba shelter tahay iyo wixii kale dee looga baahan yahayba ma taqaannaa xaaladaha in lagu maareeyo, inay meel inoo yaalaan oo aynu ku talagal yeelano ayaa runtii aan ku talin lahaa. Waxaan jecel halkan markaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkaygii afar fariimood. Fariinta ugu horreysa waxa weeye waa ta ururka. Waan odhan lahaa waxaa loo baahan yahay ururka inuu tiirkaa iskaa wax u qabsada inuu culayska uu saaro oo isagu uu dadka abaabulo. Dadkoo keliya maaha, xitaa waxaa loo baahan yahay waddanka dhexdiisa inuu ka abaabulo. Marka aafay nagu timaado, way ficnaan lahayd in la yidhahdo shirkadihii daawooyinkana intaas bay ku deeqeen, shirkadihii cuntooyinkana ama cuntooyinka keenaan intaasay ku deeqeen, oo inaku aynu noqonno kuwii runtii la yimi waxyaabaha aynu uga baahannahay maareynta aafada. Fariinta kalena waxay ku socotaa dadweynaha guud ahaan oo ah in ururkan la taageero oo lagala qayb galo howlaha faraha badan leh, qiimaha badan leh oo uu gacanta ku hayo. Fariinta kalena waxa weeye waa ganacsatada oo la xidhiidha arrinkaa isku tashiga inuu isku tashanno oo gacan in la siiyo. Dalkan wax laga xusay ururka, shirkadda Dahabshiil baa laga xusay, Somtella weynala joogtaa, Telesomna weynala joogtaa, sorry. Waxaan hubaa inay jiraan ganacsato kaloo fara badan oo ka qayb gashaa, iyada laftigeeda in la sal ballaariyo inta ka qayb gashaa dhinaca ganacsada howlaha ururka. Dowladda laftigeeda waxaa loo baahan yahay runtii, maadaama ururkan uu yahay urur lagu asaasay digreeto madaxweyne, in la siiyo ahmiyadda uu leeyahay, oo hadday noqoto maxaan idhahdaa dhinaca budgetka laga taageero, wixii kale taakuleyn u baahan yahayna la siiyo, si wanaagsanna loona shaqeeyo, howlahana loo fududeeyo.
Marka waxaan soo dhaweynayaa marwada. Soo dhawow, Marwo Aamina.
Wasiirada cadaaladda iyo qorsheynta qaranka ee halkan jooga, waxaan salaamayaa madaxda kale dowladda ee halkan joogta, waxaan salaamayaa shirkadaheena waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom wakiilada ka socda, waxaan salaamayaa shaqaalaha ajnabiga ee la shaqeeya Bisha Cas ee halkan jooga, waxaan salaamayaa madaxda, shaqaalaha iyo mutadawiciinta Bisha Cas oo halkan jooga oo maanta aynu u nimi inaynu ula dabaaldegno hawshan maalinta Bisha Cas ee adduunka Somalilandna ka mid tahay. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan ku raaco dadkii faraha badnaaya. Waxaan ilaaway inaan salaamo DG-ga wasaaradda caafimaadka iyo madaxda kale la socota ayaan ilaaway, iga raalli ahaa. Hadalladii qiimaha lahaa ee halkan laga jeediyey ee ahaa qiimaha inoogu fadhido Bisha Cas ee Somaliland ama SRC.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxda Bisha Cas ee uu Axmed hormoodka u yahay hawsha fiican ay Somaliland oo dhan ka hayaan ee ku saabsan arrintan mashaariicda ay gudbiyaan hay-addani ay gudbiso. Waa la wada sheegay, Axmedna liis buu inoo akhriyey hay-ado fara badan oo caawiyana, laakiin caawimadaa ka sokow waxa fuliya ee wada ee maxay ahaydtay mashaariicda ka dhigay qaar lagu diirsado, qaar lagu farxo, qaar waxtar dadkeenna u ah, waxa weeyaan shaqaalaha iyo mutadawiciinta ama volunteerska Bisha Cas. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna ha idinka jasaaysiiyo. Intaa waxaan ku darayaa, hay-addani waa hay-ad lafdhabar u ah howlaha Somaliland, khaasatan xagga caafimaadka iyo xagga aafooyinka aynu la kulanno, oo markiiba gurmadka koowaad ay Bisha Casi ka kow tahay. Aad iyo aad baynu ugu baahannahay hay-addani inay sii korodho, inay si fiican u kordho, inaynu caawimada haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shacbiga nahay iyo haddaynu shirkadaha waaweyn nahayba la barbar taaganay ay sii socoto. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Hay-addani aniga qiimo gaara oo tawadananimo ka sokoowa ayay ii leedahay. Asaasihii Bisha Cas wuxuu ahaa walaalkay Cali Jirde, oo aniga aabbahaygii labaadna ahaa, waayo wuu i koriyey ilaa iskuulka dugsiga hoose ilaa jaamacadaha adduunka u qaalisan buu igeeyo iga bixiyey. Waxaan Bisha Cas ugu mahadnaqayaa inay himiladiisii iyo dareenkii uu ka qabay halkan in muutadinacnimada iyo iskaa wuxu qabsadu ka shaqayso inay sii wadeen, oo maanta hadduu Ilaahay naxariistii jannaha siiye uu luxudka qabanayo hawshii uu bilaabay in sidii u waday iyo si ka sii fiican ay dadkii uu kaga tegay u sii wadaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayna. Hadday mutadawaca u weyn buu ahaa Cali Jirde, Ilaahay ha u naxariista maalintii uu dhintay 92 jir buu ahaa markuu dhintay. Weli wuxuu u shaqaynayay Bisha Cas, isagoo soo rawaxay ay maalin Rabadaana tahay ayuu liicay oo dhacay. 3 wiil ka bacdina uu dhintay. Ugama u shaqaynayn Bisha Cas xoolo aad ka heshid, waayo Ilaahay runtii maal iyo xoolo wuu siiyey. Wuxuu uga shaqaynayay dareen uu dadkiisa u qabo, uu arkay baahi in arrintan loo qabo. Waxaan xusuustaa Cabdiraxiin Caabi Faarax oo isagana runtii mahad weyn kule Bisha Cas iyo isagu markay asaasayeen hay-addan lugaha dadka maxay naafada u samaysa. Cali London baan anigu markaa joogay, London buu noogu yimi. Saacado ayay isaga iyo Cabdiraxiin telefoonka ku wada hadli jireen, Cabdiraxmaan oo New York, Cabdiraxiim oo New York jooga. African Development Bank bay lacagtii u horreysay ee arrimaha naafada lagu samaynayay ka xasiliyeen. Wuxuu Cali ogaa taasi inay mashruuc dhammaan kara oo dee bilow iyo dhammaansho leh. Marka wuxuu markiiba ka fekeray siduu u xasilin karo mashruucaasi inaanu weligii istaagin uu sii socdo. Siduu Axmed inoo sheegaayay, wuxuu ahaa qonsulka dalalka Scandinavianka oy Norwayna ka mid tahay. Wuxuu u qoray project proposal buu u qoray, way ka yeeleen ilaa uu siduu Axmed inoo sheegaya iminka xaruntaasi ay tahay center of excellence ama mid ku-dayasho leh oo mandaqada afka Soomaaliga lagaga hadloo dhamay maanta ay ka faa'iidaysatay innaga mooyaane. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo mutadawiciinta Bisha Cas, waanaan ku guubaabinayaa hawsha fiican ay wadaan. Anigu waxaan ahay life member of the Red Cross, Red Crescent. Waxaan ku ballan qaadayaa wax alla wixii taakulayna inaan idinla garab taagaa mar kasta, ereygaan idiin odhan karaba aan idiin idhaahdo, wax alla wixii shaqa ay iga baahantayna aan idinla barbar taagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Talagallay ka qaybgalayaashan Xuseen Axmed Caydiid.
Waa honorary member, waa xubin sharafeed ururka Bisha Casa, xubin sharafeed aanuu garannay ururka Bisha Casa.
Hadda tusaalooyinkii ma sheegay, waanu kaa doonaynaa, wax xubin baad noo tahay.
Tusaalinku siiyana waanu qaadan. Xubin baad nootay, wuu soo galay kiis uu ku jiraa xerada. Waayahay.
Waxaan doonayaa inaan siiyo
Shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamediid, shirkadda Telesom.
Waxqabadkii uu nala qabtay ayaanu u siinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kale oo aanu u dooranay Dahabshiil. Horta wuxuu ka mid yahay guddigeyga guud ee ururka u fadhisa, executive committee. Waxaa kaloo aanu siinaynaa shahaadad kale oo ah corporate member, inuu Dahabshiil ka tahay ururka Bisha.
Waxaa xiga shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamediid. Cabdikariim waxaa u qaaday wakiilkiisa shirkadda Collaborate.
Corporate member.
Ubax Maxamed Maxamuud, agaasimaha isuduwidda ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Faa'isa Axmed Xaaji Ibraahim, isduwa qorshaynta ee Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda.
Cabdi wasiir, soo dhawaada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Odayga meeshaan ahay, agaasimaha meesha qaybtan, waan kugu soo dhaweynaya adiga oo muxuu ahaa madaxda kale. Tan waa xafiiskii maanta. Ha, waa xafiiskii qaybtan waa fahaysaan register gareeyo, dabeetana loo kala labada qaybood.
Si ayna xubnihi u xidhmin, aan muruqay isku taagin, baan dib dheer iskugu carinaa, xubnihii u laabnaa, gacanta u dhaqaaq. Waxaanu isticmaalnaa markaa stretching oo qofka markuu even dadkeenu inta badan markaa wax haddaanu helo taa qofka neurologiga ku dhacaan 3da bilood ugu horeysa, waxaan 95% baan improve ku sameynaa, anagoo ka faa'iidaysana inta loo soo wareegay dadkaa loo geynayo hore ay u roontaa. Waxaa naga psychological inta qof taagan duqadii aan kalma hadlayo. Qolada waxa laga yaabaa wax ku dhacay qodax baa mudday kuwii baa marka waxaan sameynaya.
Allawoodi weyna, allawoodi weyna, abuurtiisu badana. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga, sidaa uu kala duway. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, libtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, libtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin, adimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, awlaada qaar baan inaba laga abuurin.